Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa horyaalka horyaalada qaaraddaas Yurub oo caawa furmi doona, kulamada adag ee la ciyaari doono, kulanka ugu adag caawa ee u dhexeeya PSG iyo Juventus, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada adag ee kale, wararka kasoo baxaya kooxaha xidigaha seegi kara. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Edouard Mendy oo diiday inuu heshiis cusub uu saxo kooxdiisa Chelsea, Helen Abis oo sheegay sababta uu wiilkiisa ugu biiri waayay kooxdaasi Real Madrid, xidig ilaa hadda haysta fursadaha ugu badan ee horyaalkaasi Premier League, iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiina bilaabay saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa saxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, caawa waxaa furmi doona horyaalka horyaalada ee qaaraddaas Yurub. Muddo dheer uu naga maqnaa horyaalkana caawa furmi maayo. Waxaa ka maqan xidiga ugu goolasha badan leh taariikhda horyaalkani ee Champions League, waana xidigaasi Cristiano Ronaldo oo sanadkan ka ciyaari doona Europa League oo ku biiray horyaalkaasi khamiisleyda. Xidigana waxa uu ka dhaliyay Championka 141, waana xidiga ugu badan. Waxaa kusoo xiga Lionel Messi oo isagu ka dhaliyay 105. Waxa uu seegi doonaa sanadkani gebi ahaanba horyaalkaasi Championka ee caawa furmaya. Haddii aan eegno kulanka uga adag caawa ee u dhexeeya PSG iyo Juventus, caawa waxa uu kulankan ka dhici doonaa magaaladaasi Paris, gegadaasi Parc des Princes. Kooxda Juventus waxay marti u tahay caawa kooxdaasi PSG. Wararka labada kooxood kasoo baxay haddii aan sheegno, tababaraha kooxdaasi PSG Christophe Galtier oo kulankiisii horyaalka ee toddobaadkani na siiyey xidigahaasi Neymar iyo weliba Nuno Mendes, sidoo kalena gool hore ka saaray kulankaasi Mbappe iyo weliba xidigiisa Verratti. Waxaa dhaawac ka maqan Vitinha. Waxa uu dhaawacan dhirbaaxo kulul ku noqon doonaa tababare Christophe Galtier, waxaana la filayaa in bedelkiisa uu adeegsado Renato Sanches oo xidigana dhawaan kusoo biiray. Waxay u badan tahay in kursiga keydka uu caawa kusoo bilaaban karo xidiga isagana uu dhawaan lasoo saxeexday ee Napoli uu kala soo wareegay Fabian Ruiz. Haddii aan eegno dhanka kale kooxdaas Juventus, waxaa dhaawac ka maqan Pogba, sidoo kale Federico Chiesa. Waxaa kaloo dhaawac ka maqan Angel Di Maria oo isagoo aan fursad u heli doonin inuu caawa wajaho kooxdiisa uu sanadkan oo kaliya kasoo maqnaa ee PSG. Sidoo kale waxaa la filayaa in khadka dhexe ay kusoo bilowdaan Adrien Rabiot iyo weliba Paredes oo ah xidigihii hore uga soo mid ahaa kooxdaasi PSG, waxaana ay markoodii koobaad ka hortegi doonaan kooxdoodii hore. Haddii aan eegno kulankaasi Manchester City oo iyaduna u safartay Spain, gaar ahaan magaaladaasi Andalus, kulankeeda koobaadna la ciyaari doonta kooxdaasi Sevilla ee ka dhisan magaaladaasi. Kooxda Man City kadib markii ay Sabtidii dhaweyd ay barbaro gool iyo goola la gashay kooxdaasi Aston Villa, ayaa waxay doonaysaa inay kulankeeda koobaad ee horyaalka Championka ay guul muhiima ka gaadho kooxdaasi Sevilla. Sidoo kale Sevilla iyaduna waxay doonaysaa inay kasoo kabato guuldaradii xanuunka badnayd ee toddobaadkani kasoo gaadhay kooxdaasi Barcelona oo 3-0 ku dhufatay. Sidoo kale Pep oo dhowr jeer oo ku fashilmay isku daygiisa inuu Champions League uu qaado mar kale, weliba uu qaado kooxdiisa Manchester City, ayaa sanadkanna waxaa isku dayi doonaa inuu horyaalkaasi Championka uu mar kale uu ku guuleysto, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay uu ku fashilmayeen kooxdaasi Man City uu qaado horyaalkaasi Championka. Horyaalkan bilowgaana waxaa ku dadaali doonaa sidii horyaalkaasi uu gacanta u gelin lahaa sanadkani kooxdaasi Man City. Real Madrid oo iyaduna u socota inay markeedii 15aad horyaalkaasi Championka ku guuleysto ee waxay booqan doontaa kooxdaasi Celtic ee ka dhisan Scotland. Carlo Ancelotti ayaa waxaa haystaa baa leeyahay saf gebi ahaanba caafimaad qaba oo aan wax dhaawacaba qabin. Ancelotti waxaa leeyahay waxa uu isbedel ku sameyn karaa shaxdiisa. Waxaa la filayaa in Rudiger uu kusoo bilaaban karo kulankani caawa oo boos kala bixi karo laba daafac dhexe ee Alaba iyo weliba Militao midkood ayaa leeyahay. Rudiger caawa uu kala bixi karaa booska. Waa xili uu dhawaana uu sheegay wakiilka Rudiger in laacibkani uu diiday qandaraas labalaab ka badan midkaa soo bandhigtay Real Madrid oo horyaalkaasi Premier League koox ka tirsan ay usoo bandhigtay. Wakaasi caawana waxaa la filayaa Rudiger uu kusoo bilaaban karo kulankani oo boos kala bixi karo midkood Alaba iyo Militao. Daafacaasi dhexe caawa waa kala jebin karaa baa leeyahay. Sidoo kale Chelsea ayaduna waa ciyaareysaa, iyaduna waxay bilaabanaysaa caawa horyaalkaasi Championka, waxayna marti u tahay kooxdaasi reer Croatia ee Dinamo Zagreb ee ka dhisan magaalada caasimadaasi wadankaasi Croatia ee Zagreb. Kulankan oo ay kusoo bilaaban karaan saxiixda cusub ee kooxdaasi Chelsea, Zakaria iyo weliba Aubameyang, halka kulankiisa labaadna la filayo in Fofana uu kusoo bilaaban karo caawana. Aubameyang ee isagoo maaskara xidhan waxa uu ciyaari doonaa kulamada soo socda, sababtoo ah dhaawacii kasoo gaadhay daanka kadib dhowaan markii wadankaasi magaaladaasi Spain, magaaladaasi Barcelona ay kusoo weerareen burcad oo daanka dhaawac kasoo gaadhsiiyeen. Waxaa leeyahay kulamada soo socda oo dhan waxa uu ku ciyaari karaa isagoo maaskara xidhan. Caawana waxaan arki karnaa Aubameyang oo wejigaas maaskaradaasi wejiga xidhan kadib dhaawac soo gaadhay awgii. Haddaba haddii aan eegno, saaxiibayaal, xidigaha tartanka dheer uu kasoo dhexeeyay sanadihii ugu dambeeyay, bal aan eegno sanadkani waxyaabaha ay ka sameeyeen kooxooda. Messi lix kulan oo ciyaaray waxa uu dhaliyay saddex gool, waxaana uu saftay 530 minute, lix assistina waa sameeyey. Waxay ka dhigan tahay lixdii kulan ee ciyaarayba waa caawiyey oo lix assist uu maraya, saddex goolna waa dhaliyay, 530 minutena waa ciyaaray. Haddaba Ronaldo oo isaguna lix kulan oo horyaalkaasi Premier League saftay sanadkani, wax goolna ma dhalin, wax goolna ma caawin, waxaana uu ciyaaray 207 daqiiqo. Waxaad moodaa sanadkani in Cristiano Ronaldo aada loo kurkurayo. Erik ten Hag marna waxaa leeyahay xidigana qorshahayga waa igu jiraa, haddana kursiga keydka ayuu ku jira. Waxaanu ka hor istaagay runtii in sanadkani in uu kooxdaasi uu ka bixi karo. Haddii aan eegno Edouard Mendy ayaa isaguna waxaa leeyahay waxa uu iska diiday qandaraas cusub oo kooxdiisaasi Chelsea ay soo bandhigtay inuu kordhay, gebi ahaanba waa diiday. Oo waxa uu leeyahay Edouard Mendy: "Uma socdo inaan qandaraas cusub aan idiin kordhiyo." Markaasi Chelsea waa ka diiday goolhayahani, weliba goolhayaha koobaad ee kooxdani Chelsea, inuu gebi ahaanba kooxdiisaasi Chelsea uu saxeexo qandaraas cusub. Haaland aabihiis ayaa sheegay sababta wiilkiisu uu tegi waayey Real Madrid. Waxaanu sheegay Real Madrid ay waqtigaasi haysatay gooldhaliyahaasi cajiibka ee Karim Benzema ee sanadkii dhowaa naga yaabiyey, hadda haysta xiddig ugu fiicnaa championka, Ballon d'Orka cid aanay ku haysan, dhammaan abaalmarin la bixinayo sanadkiina cid kuma haysto in Karim Benzema, waayo sababtoo ah sanadkii dhowaa ayuu iskeen baray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in waqtigaasina ay ku dhaweyd Kylian Mbappe oo Real Madrid la xirinayay iyo weliba Karim Benzema oo sanadkaasi wacdariyay goolhayaasi cajiibka ee Real Madrid ay sanadkaasi haysatay. Ayuu wiilkaasi ayuu Haaland aabihii leeyahay sababtaas ayaa keentay in wiilkaygu Man City uu leexdo. Waxay ka dhigan tahay meel Karim Benzema iyo Kylian Mbappe ay boos ku haystaan, Haaland muxuu ka qabanayaa, ayuu leeyahay. Markaasi Haaland waxa uu arkay halkaas inaanay fursad uga soo socon. Waxau sheegay sababta ugu weyn ee Real Madrid uga leexday wiilkiisu ee u aaday horyaalkaasi Premier League waliba kooxdaasi Man City. Waxa waa labadaasi xidig baa sabab ahaa iyo weliba xiriirkii la xidhnay kooxdaasi Real Madrid Kylian Mbappe ay waqti dambe ku guul dareysatay oo ay heshiis waqti dheer ah oo weliba qandaraas lacag waaliya ku qaadanayo oo kooxdaasi PSG uu saxay. Haddii aan eegno xidigii ilaa hadda fursadaha ugu badan ee gooldhalinta horyaalkaasi Premier League abuuray, xidiga ugu badani horyaalka Ingiriiska fursadaha goolasha ugu badan abuuray waa boqorkaasi reer Masar ee Maxamed Salaax oo abuuray 224 fursadood. De Bruyne oo isaguna abuuray 21 fursadood ayaa kaalinta labaad ku jira. Sidoo kalena Jack Harrison ee Leeds United u ciyaara ayaa isaguna 18 fursadood abuuray. Maxamed Salaax waxa weeye xidiga weli fursadaha ugu badan abuuray horyaalkaasi Premier League. De Bruyne baa kusoo xiga, sidoo kale Jack Harrison ayaa isaguna 18 abuuray. Inkastoo aan Maxamed Salaax sanadkani goolo badan aanu dhalin, haddana waxaa leeyahay waxa uu gacan weyn ka geystay goolasha ugu badan ee kooxdaasi Liverpool ay dhalisay. Waana runtii waxau noqday xidiga fursadaha ugu badan abuuray horyaalkaasi Premier League sanadkani. Wararkeena ciyaar wanaag intaas, saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.